Dabashana qiimaha badan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee dunida. Waxaa dhinaca dunaasiyada caalamka oo dhan ee saddex ka mid ah ee dadka markaas Lubnaan ayaa ka mid ah dadkii xalay la dilay 13-kii bisha, 14-ka markii soo gelisay. Maanta waa 14-kii bisha shanaad. Israa'iil ayaana sii waday in deegaanka Rumiin ay weeraradii ay ka qaaday khasaaraha halkaasi ka dhashay ay yahayn rayidka dadka reer Lubnaan ay gumaadso, iyada oo ay dowladda xukuumadda fadhiidka ee dhowaan ay u dirsatay dalab safiirka dalka Mareykanka u jooga magaalada Beyruud ee xarunta dalkaasi Lubnaan, ayaa waxay ka tuugeen inay ka furdaamiyaan oo ay runtii ay ka furdaamiyaan, wuxuuna ay ka ititibiyaan, islamarkaana ay qaadaan in ay ka damiintaan oo sida halka loo dhigaya Israa'iil oo jug iyo jacdaasi ku haysa. Tani waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena weli dowladda Mareykanka, madaxweyne Donald Trump, ay ku andacoonayso in ay jirto dadaallo nabaddu ay kusii soconayso. Waa sida warka loo dhigay, in nabad lala galo Israa'iil oo ay Lubnaan lagaga damiinto ay suurtagal tahay. Laakiinse wararka ayaa sheegaya in Israa'iil ay si caadiga uga sii dhadiiqinayso dagaalka, islamarkaana mar marka dambeysay dadka Lubnaan usii laynayso. Lubnaan si maalinlaha ayaa loo dilaa, waxayna bedeleen booskii Falastiiniyiinta Qasa, laakiinse waxay kaga duwan yihiin keliya in aysan Falastiiniyiintu ay meel ku xaraysnaayeen oo afarta garjaho laga fadhiyey. Ururka Xisbullah ayaa iyaguna sheegaya inay sii wadaan weerarada ay Iiraan iskaga difaacayaan Israa'iil, iyadoo Iiraanna taageerada ay siinayso ururka Xisbullah ilaa hadeerta aysan istaagin. Dagaalka wadankaasi ka soconayana wuxuu u egyahay mid sii qaraaraa kara, mar ka dambeysana wuxuu yeelanayaa marxalado iyo wejiyo kala dardaran oo tubata ku iloowa. Dhinaca kalena, aqalka sanadka dalka Mareykanka ayaa mar kale waxa ay u egtahay in ay ku fashilmeen inay meel mariyaan shuruud iyo mooshin lagu hor istaagaya in madaxweynaha dalka Mareykanka uu dagaalka Iiraan uu mar kale uu sii wado, iyadoo ay sii wadaan xisbiga Dimuqraadigu inay cadaadiyaan xubnaha xisbiga Jamhuuriga oo doorasho ay kusoo socoto. Ayaa aqalka sanadka ayaa la sheegay in uu marakan uu ku hor istaagay arrintaasi. Waxay arrintani ay timid kadib markii qaar ka mid ah xataa xubnaha senatorka gobolka Oregon kasoo jeeday, Senator Jeff Merkley, uu ahaa markaasi qofkii ugu dambeeyey ee isku daya in uu ku biiro arrintaasi. Si dirqiya ayay u ekayd markan inuu Donald Trump uu uga badbaaday in laga adkaado. 50 keliya ayaana badbaadiyey oo u ogolaaday in aan laga joojin dagaalka hadeerto, 49na way ka codeeyeen. Tani waxay u eg tahay in marmar ka dambeysa ay soo badanayaan xubnaha soo raacaya xisbiga Dimuqraadiga ee kasoo go'aya, sida markaasi Senator Jeff Merkley oo kale ee xisbiga Jamhuuriga dalka Mareykanka. Waxay wararku ay sheegayaan in qorshaha dib u cusboonaysiinta iyo activate garaynta, ama in markaasi la meel mariyo, la howlgeliyo wixii loo yaqaanay the War Power Act. War Power Act waxa weye War Powers Act, waa awoodaha dagaalka. Qodobka awoodaha dagaalka ee dastuurka dalka Mareykanka ayaa qeexaya in aqalka sanadku ay madaxweynaha ka joojiyaan markay doonaan dagaalka. Tani waxay imaanaysaa iyadoo madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka uu u diyaarsanaa markaasi in uu ku biiro si uu u badbaadiyo dowladda in aan gacmaha la qaban. Dadka diidan ee xisbiga Jamhuuriga ahi in dagaalka hadeerta la joojiyo waxay leeyihiin waxaa lagu jiraa dagaal, sidaa daraaddeedna waa isdhiibis haddii hadeerto madaxweynaha gacanta la qabto. Hase yeeshee xisbiga Dimuqraadiga ayaa sheegaya hadeerto, maadaama xabadii ay taagan tahay, Iiraanna aan laga filayn in xabad joojinta ay jebiso, in la joogo waqtigii Trump la qabeelaha ama gacmaha laga qaba lahaa dagaalka. Dhinaca kalena, wakaalada wararka ee Iiraan ayaa soo tebisay in madaxweyne ku-xigeenka dalka Iiraan uu sheegay in howlaha ku aadan gacanka Hormuus dooda ka furan ay aysan noqonaynin mar laba mid ay ka tanaasulaan. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee wadankaasi, Maxamed Reesa Cariif, ayaa sheegay in dalkiisa uu xaq u leeyahay dhismaha waxa ugu yeedhay mashruuca weyn ee gacanka Hormuus oo la qarameeyey, ama in laga dhigo the national assetska ama hantida qaranka ee waaweyn ama guurtada. Wuxuu ka digay inuusan noqon doonin status quo, inuu sidiis hore. Status quo waa horaan idinku sheegay, waa jugjug meeshaadii joog. Ereygaas af Soomaali ahaan lagu fasiri karaa waa jugjug meeshaadii joog. Ma noqon doonto waxoodii, wax kasta sidoodii ah masi ahaa doonaan. Wakaalada wararka Eastern News Agency ayaa sheegtay in ay dowladda dalkaasi aysan ka tanaasuli doonin qaar ka mid a qodobada oo ay ka mid ka tahay in gacanka Hormuus uu noqdo mid ay qaramayso. Haddaba Iiraan inay nuclearkeeda dhiibto oo nuclearka ay bacrimisay 400 iyo dhowrka 50-ka kiilo ah ay dhiibto, ay wareejiso oo Maraykan la geeyo ama Ruushka la geeyo ama Turkiga la geeyo ama Israa'iil qaadato, iyo inay gacanka Hormuus ay ka dhigto national asset, keebaa qiimo badan ayay kula tahay arrintaas? Labadaa keebaa adiga kula qiimo badan, maadaama arrintu ay taagantahay madaxweynaha Donald Trump hadeerta uu taagay, uu leeyahay kama tanaasuli doono nuclear, Iran ma haysan karto, gacanka Hormuusna waa inuu noqdaa gacan caalamiya oo international yani waterway ama biyo mareen caalamiya inuu noqdo? So I have a question for you guys. Idinka ayaan su-aashan weydiinaya. Waxaan rabaa dadkii shalay su-aalaha ka jawaabay ayaan rabaa iyagana halkan oga jawaabo. Barnaamijka dawaan ku sheegi doonaa ta muhiimsan, laakiinse adiga kibaa kula muhiimsan?
Mid walbana muhiimadda uu leeyahay baan kuusii sheegaya hadda. Shalay waxaan qaadnay test yar oo ku saabsan aqoonta iyo wacaasha dhinaca diblomaasiyadda ee dadkeena Soomaaliyeed ee ku xidhan warbaahinta Horfadhi Media. Waxaynuna weydiinay sababta ay Mareykanka ay dowladda Iiraan ay u maxkamadaysay uunaguna soo oogtay markaasi dacwad maxkamadda ICJ, International Court of Justice, maxkamadda cadaaladda adduunka ee garnaqsiga qaada dowladaha waxay isku qabqabsadaan iyo waxay isku eedeeyaan, sida xasuuqyada, dhulka la isku qabsado, badaha iyo bedka. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego, runtii qalbigayga aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad aad iyo aad buu baa maaragtay u ruxmay markii aan akhriyey commentsiyada dadkeenna oo boqolaal gaadhay. Waxaana aad iyo aad ugu faraxsana in wacaasha iyo fakarka dadkeena Soomaaliyeed iyo weliba fahamka dhalinyarada warbaahintan ku xidhan iyo dadka waaweynba uu meel aad iyo aad iyo aad u wanaagsan marayay. Horta anu sidan ma filaynba horta runtii. Waxaase ii caddaatay in dadkeennu ay yihiin dad misqax leh, haddii ay helaan macluumaad saxa qiyaasi kara waxa macluumaadkaa ka dambeeya laftiisa iyagoon gaadhin. Waxaan xataa fiiriyey in dadku badankoodu ma aysan eegin xitaa warbixinta aan ku sheegay warbixinta labaad, iyagoon la gaadhin ayay dadku kasoo wada jawaabeen. Waan idinku hambalyeenayaa. Jawaabuhuna saddex nooc bay u kala baxeen, gebigoodu waa saddex nooc bay u kala baxeen. Way badan yihiin moogta, laga soo bilaabo yani qofkii ugu horreeyey, laga soo bilaabo qofkii ugu dambeeyey. Saddex arrimood bay jawaabuhu gebigooduba ay ahaayeen oo ay u kala baxeen. Waxay u kala baxeen qof asiibay oo sida ay ahaydba uba aanba xabadba ka reebinba, yani sideedii ugu dhuftay oo yidhi Israa'iil, Iiraan Israa'iil dal uma aqoonsana, si kooban buu yidhiba, ma ogtahay. Qof yacni arrin kale oo arrinta la xidhiidha keenay oo kusoo dhaweeyey, sida yacni tusaale ahaan Israa'iil in aysan gebi ahaanba shareecada caalamiga aysan ilaalin, sidaa daraaddeed nimaada soo xidhi karaynin maxaad ka dacweynaysaa oo kale ah. Waana arrinta moogta meesha ku jirto oo dee maarata waa arrin macquul ah, diblomaasiyaddana way ku jirtaa. Wow, dowlado badan ayaan la dacweyn oo aan waxba laga qaban karin. Maxaa ka mid ah? Maraykanka laftiisa ka mid ah. Maraykanka cidu aad uma dacweyso. Hadda Iiraan way iska dacweynaysaa, ma ogiye, waa la ogyahay inaan ciduna qabanayn, nimaan laguu soo xidhayn haddaad dacweyso oo xitaa aan OB-ga la gelinayn. Hadda Iiraan ujeedada ay ka leedahay waxa weeye in OB-ga keliya loo geliyo, loo qor, ii qora, ma maqashay, iisii duuba, si ay beri kamaan ugu xisaabtanto. Laakiin waa la ogyahay Maraykan inaan ciduna hadda waxba ka qaaday. Iyo dad maaragtay runtii ka hadlay oo sheegay in tusaale ahaan maadaama ay dagaal ka dhexeeyo, maadaama ay u cadhaysan tahay, adigu calaa iyo xaal saddexda jawaabood dad aada u badan, aada u badan, aada u badan ayaa asiibay. Dad kalena aad ayay usoo dhaweeyeen, dad kalena waxay ka dhiibteen fikir aad iyo aad u fiican. Haddaba markan su-aashan ka jawaab: maxay gacanka Hormuus iyo hubka nuclearka Iiraan maanta keeba u muhiimsan? Mid walba faa'iida uu leeyahay baan ku bilaabi doonaa barnaamijka xiga, kadibna waxaan kuu sheegi doonaa ka u muhiimsan. Fadlan ha sugin inta qaybta kale soo gelayso. Markaad daawato saa kugu dhamaato tan, qoraalka qor, kadibna qaybta kale sug. Qoraalkaagana hadhow ha ka saari, sidiisa u daa si yani, waayo beri ka maalin waad isdhisaysaa, beri ka maalin ayaad ogaanaysaa oo in aad wixii kaa khaldamaa. Waa sax, qofka adigu cilmi qeyb mati wax kasta ma taqaanid. Dee cilmi qaybnimo arrintan kuma khusaysa, yaana ereygaa isticmaaline, anaba cilmi qeyb naqaane. Macnaha waxaan ka wadaa, khasab maaha inaad arrintaas aad qiyaasi kartid 100%, laakiin waxaa khasaba inaad isku dayi kartid, waana dhisme aqooneed.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo. Fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihi, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.